Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video baryahan YouTube-ka la wadwaday oo aniga aan kasoo yaraagay, ka mashquulay, waxyaabo ka muhiimsan ayaan ka hadlayay oo ah dalkeenna. Dowladayada ayaanu canaananaynay, madaxda ayaanu canaananaynay. Waxa weeye, dadkaaga waa la canaantaa, wax dhiba kuma jiro. Ciddii dhib u aragtaa oo caqli gaaban iyaday jirtaa, balse waxa weeye madaxdaada wax kasta ku day, bal shabshabana ku day, ku day may tiri naagti, gujo ku day, hadday kici waayaan xataa bal guji. Marka waxa weeye video la iisoo diray oon ka raagay waa gabar la yiraahdo Khadiijo iyo wiil Khadar la yiraahdo. Waxay saarnaayeen maxkamadda Daahir Calasow. Daahir Calasow ayaa social mediahii, TikTokgii afduubtay oo isbaaro u dhigtay. Dadka masaakiinta ah ayuu lugooyaa, dadka qabaa'ilada Soomaaliyeed ayuu awal isku diri jiray, dadka madaxda ah ayuu ku dhegi jiray. Waxaa la sheegi jiray inuu baad ka qaadi jiray dadka madaxda ah ama dadka hantida leh ee shirkadaha leh, sida hadda ka hor uu ku dheganaa Dahabshiil. Waxa weeye Daahir Calasow dadka wuxuu ku dhagaa xataa shirkadaha waaweyn. Ilaa afkayga been ka reeba, waxaan arkay isagoo Hormuud xataa ku dhegan. Marka sheekadii waa isa soo afjartay, waa isa soo xirxirtay. Social mediaha habluu caayi jiray, xataa qabaa'iladu isku diri jiray, qabaa'iladuu caayi jiray. Shaydaan Calasow bay dadka u baxsheen. Hadda waxa weeye waa shaarki waa bedeshe, wuxuu iska dhigay nin fiican, dadku tusayaa inuu nin fiican yahay, inuu masaakiinta xoolo u ururinayo. Qof kastoo dhibaataysan waxaad arkaysaa wuu soo wacanaya, xule Daahir Calasow. Maybe dad uu soo balansaday Daahir Calasow, wax kasta ka filo. Wuxuu noqday isbaariistihii social media. Daahir Calasow waa dad malaha uu soo ballansaday. Daahir Calasow waa dhiba, gabar dhibaato hayso ah, isagii baa lasoo raadsanayaa. Waa group dhan, isaga keliya maaha, madax uu yahay, dumar leh oo rag leh oo isu camira, maafiya ah, lacagta kala qaybsada. Waxaa laleeyahay qofka, haye, qabiilkaa yaa tahay? Reer hebel. Yaa ka tahay? Lagama sii dabaharayo, hebel hebel kale, magacaaga sheeg, hebel hebel. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Gabadhan hadda Khadiija iyo wiilkan Khadar la leeyahay, waxaa la yidhi, gabadha yaa tahay? Cayr yaa ka sii tahay? Waa lasii weydiiyey, way sheegtay. Wiilka waxaa la yidhi, yaa tahay? Isaaq. Yaad ka sii tahay? Habar Yoonis. Xagee ku dhalat? Xagee? Bismillah, interview caadi ahaan ku dhahay. Maxay tahay? Ma sharci buu bixinaya? Waa la yaaba, kuwa immigrationkaad u malaysaaba. Marka ninkii runtii waxaa weeye meeshaas wuxuu yidhaahdaa, haye, gamekaa la ciyaaro, landheeryaal kaca ciyaara, ha libaax baa lasoo tuuraa, gaba, reer hebelow waa laydinka badiyay, landheerayaasha TikTok ahe daaradka weeye, haye, tuura tuura libaaxa. Gabdhaha diyaaradda tuuraay, afar diyaarad, shan diyaarad, lix diyaarad, koofiyadda, shaaribada, waa balaayo, loofka belada la tuuraayo. Waxaas waa wada lacag la tuurayo. Lacagtaas waa la kala qaybsanaya. Qofkii maskiinka ahaa waxaa la siinayaa waxa ugu yar, inta kale.
Maafiyadan social media joogta oo isu camiraya oo rag iyo dumar leh oo iswada daba yaacaya oo uu hogaaminayo Daahir Calasow ayaa kala qaybsanaya. Qofkii wejigii waa laga gubay, shaarkii waa laga gubay, qabiilkiisi waa la ogaaday, bannaankaa lasoo dhigay. Maxaan ku idhaha, gaajadiisii iyo baahidiisii waa la ogaaday. Halkaasuu soo fariistay. Reer hebel baan ahay buu yidhi, hebel baa la yidhaahdaa buu yidhi, haahey, halkaasaan ku dhashay. War subxaana Allah, waxaa la siinayana hadhow waa wax yar. Saasooy tahay Daahir Calasow dadka qaar ma siiyo waxba. Hadda gabadh yareed Caaisho yar wax uu siiye ma laha, sidaa aan maqashoonahay waxba ma siin. Shaarkiina wuu ka gubay, wejigina wuu ka gubay, wuuna ceebeeyey. Qabiilkee tahay? Majeertaan, gabar Majeertaana Daaraad ah. Haye, dadkaaga maxaan ku dhaha, maxaa nimankii ka waran? Haye, waxay caayaysay xataa, waxay caayaysay, ay dhahaysay waxba imay siinin Naciima Joker. Waxay caayaysay qabiilkeeda gabadhaas. Subxaan Allah, oo lagu faraxsanaa oo lagu qoslaay. Haye, ku soco. Hahey, markay caayaysa reerkeeda, ku soco. Ha, reer maxaa kaaga jira? Waxba kumay siinine reerka oo adigu ma reerka wax inay ku siiyaan baad ugu jirta, mise reerka waad ka dhalat? Shame on you. Waan la yaaba aniga dadka caqligooda hoose. War hooyada aabbaha maa dhalay reerka? Reerka waad ka tirsantaha, waad ka dhalatay. Hadday wax ku tarayn, haddii kaleba kollay hooyo aabbaa ku dhaleen, dad baa ka dhalatay, jilib hoosaad ka dhalatay, waxaad ka dhalatay, maxaa la dhahaa, family baa ku dhalay. Dadkaasaad wax weydiisan kartaa. Walaalahaabaa dhehaysa Maraykanka jooga, wax weydiiso. Waa kana hadda muxuu ku siiyey Daahir Calasow? Waa adiga dadkaaga caayeysay. Ceeb caleyg, wallaahi ceeb caleyg. Hadda wiilkan Khadar la leeyahay iyo naagtiisa, waa xaaskaygii lahaa badanaa iyadaa hadlaysay kolley. Gabadhan ilkaha biraha ugu xiran yihiin ee Khadiija waxay tiri ninkan horta Hargeysu ka yimi. Ninkan cid oo la socotay markuu gabadhan guursanaya la socotay ma jirin. Waan iska guursaday bay ku leedahay. Nin iska socda, wuxuu yahay aadan aqoon, afka Soomaaliga uun ku hadlaayo, qoladuu sheeganayo inuu yahay in kale aadan ogeyn, wuxuu yahay aadan aqoon, cudur uu qabo aadan aqoon, meel uu ka yimi aadan garanayn, ma iska guursanaysaa? Waxbana aan haysan, beerkiisu beer beer ka madow yahay, ayaa ma iska guursanaysaa? Iska socda, reerkaaguna ma iskaga kaa darayaan? Yaab, guri waxay degan yihiin jiingad ah. Reerkan reer wax haysta ma aha, waa reer masaakiin ah. Wax yar baan, waxay tiri, kareemayaal iyo waxbaan gadgadi jiray tiri oon ku noolaa. Waxaasuu igula nool yahay ku leedahay, oo gurigaygiibuu igula nool yahay bay ku leedahay gabadhan. Wiilkan islaam baa kasoo daba hadashay oo soo hadashay oo tiri wuu isoo dhacay Xamarna. Markuu isoo dhacay usoo cararay, wuu soo baxsaday, baxsad buu ahaabay tiri. Islaam buu soo dhacay ninkan. Wuxuu sheegay inuu Qadar ka yimi. Islaanta waxay tiri, eedo, Qadar iyo sharci ii raadi. Hayah buu yiri. Ninkan bayhoofka ah waxba haysan oo saa u dalan baabiyaya, xagee sharci kaaga samayn karaa? Dadka aqli ma laha miya? Ma fekerayaan miya? Ninkan asagaaba noloshiisa meelba haysanin oo gabar masaakiina sandaqad, guri sandaqada kula nool. Marka halkee kaaga keenaya fiisooyin iyo adduun? Waan la yaaba, iyo sharci iyo Khadar ah xaguu kaaga keenaya? War dadka maxaa ka khaldan? War dadka siday noqdeen? War dadka maanay fekerayn? Think, fadhiiso meel, think dheh, fadhiiso, think dheh. Ma fiicna inaad deg deg aad go-aan ku gaarto ama wax walba deg deg ku qaadano. Soomaalida deg deg baana dilay, aad baan u deg degnaa, fudaydkii baa naga batay. Yaa gabadhaanse waaba la yaabayba dhaqan xumada ay soo gudbisay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Isagiiba cararaya ninkii video aan daawaday, wallaahi isagiiba cararaya. Ceeb, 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 ceeb. Waxaan ku jirnaa, maxaan ku idhahdaa, live baan ku jirnaa. Ceeb, ceeb, ceeb uu leeyahay. TikTokan live ka nahay, ceeb buu leeyahay. Dushay kaga boodaysa, ka koraysa, bela ku kortay. Acuudu billaah. Naa belaha ku korkortee, ninkan guriguuba kuu joogaaye, inta videoga aad duubaysa maad iska joogtid? Maxaad u korkoraysaa ninka islaameed? Isagii baa wallaahi cararaya isagoo dabagaab gashanoo qaawanba laftirkiisa.
Iyadii dushay ka koraysa. Hehehehe, gabadha ma garanaya, waxbaa kasii abaa moodaa. I don't know, something, something. Waa ka shakiyey gabadha, wejigeeda, indhaheeda iyo qaabkay u hadlayso iyo nolosheeda siday tahay iyo waxay siday ninka ku guursatay, iskaga guursatay iyo waa ka shakiyey gabadhan. Something wrong, something wrong somewhere, wallaahi. Marka ninkan Daahir Calasow ah waxa weeye wuxuu ku nool yahay dadkaasuu gurta. Haye, 10,000 baan kuu soo dirayaaye. Haa, haye, 7,000 baan kuu soo dirayaaye. Haye, 5,000 baan kuu soo diraya. Xaguu ka keenay lacagtan? Xaguu ka keenay? Xaguu ka keenay? Meesha intuu ka keenay? Dadkan masaakiinta abaal furanaya, qurbaha joogo, stresska ka batay oo maxaan ku irahdaa, reer raba meesha in ay, maxaan ku rahaa, ku nafisaan. Halkaas bay nafis ka raadinayaan. War lacagaha sadaqaysta oo dadkiina siista. Dadka haddaa wax siinaysaana, dad wanaagsan siiya wax. Dad balwado leh iyo balaayo ha siinina lacagihiina. Marka waxaan leeyahay ninkan Daahir Calasow ah, wallaahi wax wanaagsan meesha kama wado, wax wanaagsan meesha kama wado. Dad baan wax taraa, dad baan wax siiyaa, waa been hufiya, been wey. Waa qawda maqashi oo waxba ha u qaban wey. Ahay, hadduu wax siinaayana wax aan bisadahana loo tuurin, sida halaqyadoo kale u tuuraa, wax yar u tuuraa. Maafiyadaas, groupkaas dhan iska daba yaacayaa, lacagta kala qaybsada. Marka Ilaahay u sahlo dadkan Soomaaliyeed. Waxaa weye waa la iska hogaansanayaa, waa iska daba socdaan. I don't know, I don't know, fal miyaa jira? Ma garanayo. Waa la iska daba joogaa. Maamalyuun baa tiri hadda ka hor Daahir Calasow fal ku yaqaanaay. Malaha fal buuba dadka ku wataa, ma garanayo. Wax cilmi iyo caqli iyo, maxaan ku irahdaa, hadal nuxur leh iyo, maxaan ku irahdaa, wax wanaagsanba laguma araga Daahir Calasow. Waxa loo daba socdo maxay tahay? Maxay tahay maxkamadda Daahir Calasow? Daahir Calasow iyo waxaa weeye weliba gabadhii caruuraha dhoofin jirtay, yaa Hana Abuukar oo iswato. Waa dadkii dad ugu xumaabaa la daba joogaa. War Soomaaliya, maxaa idinka khaldan? War Soomaaliya, sida isu dhaama, sida isu dhaama. Qof wadaad ah oo iimaan leh oo sharaf leh oo, maxaan ku idhaahdaa, ishag la aamini karo. Yaa waxaa la yidhi ninkaa kabahaaga u dhiibanaysa kabihiisaa la egaa. Qof fiican oo ummadda aan isku direen, shaydaan ahayn, oo qabiil aan ka shaqaynayn, oo dadka aan qabiiladooda iyo balaayada weydiinayn, dadka interview la yeelanaynin, oo dar Ilaahay, maxaan ku rahda, lacagtaas inta waxaas la ciyaaraya, kulley waa khamaar, waa xaaraami. Haddii qof aamin ah loo dhiibo waxa uu dadka siday tahay u siinayo, ma dhibba maba lahaateen. Laakiin waxaan, subxaan Allah, war ee dhahaya, war waxaa meeshaa wax ku bixinaysaan iska eega, iska eega, iska eega. Waa idiin sheega, iska eega. Ninkan ciddu uu, maxaan ku idhaha, wax siinayana eega. Salaamu calaykum.